Yacni gradekayga ahaa, yacni agekayga ahaa, yacni fahmi waayey inay dhammaadeen iyo in wixii la kala bedelay iyo insaan qurbaha u imi ee aan dee u noqday qurba joogta, gabadh weyn oo qurba jooga, gabadh weyn oo qurba jooga sidaan u noqday. Waxaan isiri waaba afkii baabad waa lagu fahmi walaayahayba. Gabadh weyn oo qurba jooga saan noqdo, British, England oo England joogta. Dadkana England way iskaga soo khaldameen dadkii loogu talagalay. It's me. Dadkii eeg qurbahan weliba special. Wallaahi bilaahi tallaahi waa naxay ka warashaa sheekadii. Horta adduunkii wuu soo xumaaday. Trump tuu dhigay waad aragteen. Ingiriiska tii dhacday, tii dhacdayna Ingiriiska waad aragteen. Dadkii 20 sano horta eeg, Ingiriisku waxaanu fahansanayn annaga Soomaali baana la yidhaahdaa. Soomaaliga waxaa laga dhigay dadka isdhiibi jiray qaxoontiga 20 sano inay residentiga helaan dhalashada wadanka, 20 sano cimriga qofku jiro cimrigiisa inuu helo. Waa dadka caydha qaata. Annaga waxaanu fahansanayn qofka Africa intuu ka yimaado, special Soomaaliya ka yimaado oo Ingiriis ka yimaado oo caydh u qaadanaya waa kuma xadhiglo. Ma qofa intuu ka yimaado, maxay tahay, intuu Africa yimaado caydh u imanaya meeshan? Annaga Soomaali baana la yidhahda, caydh maba qaadana lagaa yidhi, waa shaqaysanaa. Maraykankiina waad aragtay intuu dhigay, wuxuu yidhi dadkii horta Ingiriiska wax aliyaale wixii sanadkii 2021 ka dambeeyey waxay qaadanaysaa 10 years dhalashada inuu helo. Okay, Maraykankiina wuxuu yidhi waaba joojiyeyba. Hase ahaatee Maraykankii wuxuu yidhi inta dadka haysata hadda markay ka dhacaan dib uma bahalkeynayo oo dib uma soo uma cusboonaysiinayo. Ingiriiskiina wuxuu yidhi markii hore 10 bay ka dhigtay. Shabaane Maxamuud 10 bay ka dhigtay, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo immigrationada. Waxay ka dhigtay 10 years. Okay, 10 years haba kuu joogto, ma xumaa. Hadda waxay ku dartay haddana 10 sano, waxay tiri 20 sano. Laakiin caydha waa qofka qaadanaya caydha. Qofka intuu Soomaaliya ka yimaado, halkaa soo maro, Ingiriiska imanayo, caydh u fadhiisanayo, caydh sugaya, xaguu joogaa? Ma jirto. Qof intuu halka soo fadhiisto caydh usoo fadhiisanayaa ma jirto, oo caydh meesha usoo fadhiisanaya ma jirto. Okay, taasaa kuu hadhay. Wadankii wuu soo xumaaday, qurbihii way soo xumaadeen, adduunkii Soomaalida waa laga nacay. Waxa lagu leeyahay tuugo, been, dhac, adduunyo, adduunkii taasay ku wareeriyeen. Marka annaga UK haddaan nahay oo weliba special Soomaali aan nahay, annaga caydh uma nimaadno wadankan. Qofka aan caydh qaadan, waxbarta, shaqaysta. Anna waxaan nahay dad shaqaysta, special reer UK waxaan nahay dad shaqaysta, waxaan nahay dad aan caydh qaadan, waxaan nahay dad waxbartaa. Haddaad wax baranaysid, haddaad wax baranaysid kow, haddaad shaqaysanaysid labo, kuma jirtid. Annaguna intaanu nidhaan meeshan caydh u nimaadno uma fadhiisanayno. Ingiriiskii qofka caydh qaadanaya, Soomaalidu maba sugaanba caydh. Xoogayagaanu maallaa, taasaanu maallaa, taa xoogayaga. Midda kale, arrin kalena waan idiin sheegay, waana run sax. Waxaa jira wadankan hadda aniga inkastoo aan Kenya ka imi, aniga special England ahaan, inkastoo anigu aan Kenya ka imi, Kenya first language waa English. Aniga by the time I came this country, I speak fluent English, fluent. I can speak fluent English. Never ever turjumaan ma kaxaysan because of waxaan kaga fiicanahay dadka qaar, dadka Kenya ka yimaada, like Englishka way ku hadlaan. Fikoni Xasan, how are you? You're right. Wallahi I'm better, wallahi. Tuwani naaga joogay 40 sano, Ilaahay igu ogyahay, oo A iyo B toonaan aqoon baan, wallaahi bilaahi tallaahi anigu turjumaa oo aan aqoon how are you. Ma fahantay? Inkastoo aniga aan ka imaaday Kenya, qof kasta oo Kenya ka yimaaday he can speak haddaadan maskaxdu ku fadhiyin. Eeg, maskaxdu hadday ku fadhido waa gaar, laakiin Kenya waxaa lagaga hadlaa special English, waxaa lagaga hadlaa British. Dad baa.
Jira markaa maskaxdu fadhido, ma fahanteen? Marka haddii annaga Soomaali nahay, Ingiriiska waxaan baaq u dirayaa oo Ingiriiska aan u sheegayaa, deganaanshihii waxaa laga dhigay 20 sano. Waxaana lagu sababeeyey qofka caydha qaata, waxaa lagu sababeeyey qofka aan shaqaysan, waxaa lagu sababeeyey qofka aan waxbaran. Dadkaa weeye special dadka 20-ka sano residentiga dhalashada wadanka Ingiriiska ku qaadanaya, waa dadka caydha qaata. Laakiin Ingiriiska aniga baaq waxaan u dirayaa, annaga special waxaan nahay dad shaqaysta, waxaanu nahay dad waxbarta, waxaanu nahay dad isdibira. Ma nihin dad intuu wadankaasoo dhan kasoo cararo intuu Ingiriiska yimaado caydh qaadanaya. Annagu caydh shaqo kuma lihin, waa shaqaysanaa, waxbaan baranaa. Marka annaga ma nihin dadka noocaasna, dad isdibiraan nahay. Annagu waa isdibirnaa, waa shaqaysanaa, dad shaqaystaanu nahay oo isdibiraa, dad wax la soo baxaanu nahay. Ingiriiska baa ku dirayaa. Ingiriiska wuxuu 20 sano weeye deganaanshuhu. Marka waa dadka caydha qaataa. Marka annaga ha annaga waxaan nahay, annaga intaan wadankii ka nimid oo tinkii qolka dee ii shargay gara waa inaan baxaynaa. Waan kasii gaadhsiiyey intii yarid baan kasii gaadhsiiyey. Waa arkay waxaasoo dhane dhar baan soo arkay, wixii leegaan oo leeghataan waayey. Weliba mid madow aan soo arko laba jeeb leh. Maxaad dalabtay? Acuudu bila, waa igeli wixii leeg bani waayey wallaahi. Dharkii baa igeli waayey, maradaan arkaa waa ku dhex dhacayaa. Warka waa intaas, halkaas aan kaga baxo. Walaalayaal, soo dhawaada. Dadka Maraykan jooga aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay intii ay saamaysay. Ilaahay ha ka qabto cadowga. Qof waliba wuxuu u yimaaday oo intaasoo dal usoo gooyay, intaasoo dal usoo maray inuu maaragtay horumar naftiisa u gaadho. Dadka isoo qabsanaya waa maxay? Iga dhaafaya akhi, anigu maxay haytoy? Aniga dadkan isoo qabqabsanaya horta i dhegeysta. Aniga dadkan isoo qabqabsanaya ma xanuunsanayaan? Ma waalan yihiin? Aniga soo ma ogidin inaan ahay England la yidhaahdo oo boqortooye ku noolahay oo Ingiriis deganahay? Aniga ma koombaa ii taalla meesha? Ma aniga miyan mawaalan tihiin? Aniga xaggee iisoo qaqabsanaysan dadka geeminkii balaayada ciyaaraya? Ma waxaan ahay naag intay soo kacdo? Waa dadka ma khajilaan miyaa horta? Wallaahi ma waxaan ahay naag intay soo kacdo maykaab usoo marsato, yaa Alla wax siiyey, kusoo rid, yuu inaga dhicin, yuu idinka dhicin? Ma naag ma ihi, naag ganacsataa baan ahay, naag boqortooye ku nool baan ahay. Waan ka xishooda imika ubax haddii lay diro, wallahi waa naxaa iyo bilaahi iyo tallaahay. Shame on you, dumarkan usoo labisanaya ee halkaa baryo bini aadan u safray. Maanta haddaad beridid oo saa dambe beridid oo saa kuu beridid oo subax walba, yacni intaas qofka wax baryaa raxweynta tugsi. Baday gelinina arrintaa reerka waa iga calaayata xaal. Naag weyn oo qof dumara ah oo xilli ilbiriqsi walba baryo u taagan, yuu inaga dhicin, yuu ku ridin, yuu acuud hay soo qabsaninay daaya. Wallaahi waa khajilaa, wallaahi xataa waxaan ka xishoodaa daawashada. Waa waalantii. Naag weyn baan ahay oo ganacsataa oo sharaf leh. Subax walba bini aadan beryadii gacan uma taagan karo, bini aadan uma soo fadhiisan karo, yuu inaga dhicin, Alla kusoo rida, Allah walaal uma fadhiisan karo. Shame on you, wallahi. Hablaha waxaan ugu baaqayaa, ma baxnaa inaabti hayo baxna. Hablaha waxaan ugu baaqayaa, walaal dhegeyso, kol aad walaalo dacas iibisid, kolaad dhuxul iibisid, kolaad caano iibisid, kolaad meel uun gelisid, kolaad Qur-aan baratid, kolaad YouTube barisid, walaal wax kale ku bedelo. Wallaahi walaalo waa ceeb weeyaan. Aroo habeen maykaab usoo marso, maalin walba baryo game igu rid, hebelow ku rid, alla hebelow, alla hebel kalow, alla hebel kalow, alla hebel. Calaayata xaal, waxaan u sheegayaa hablaha kasta markayga baan horta idin sheegayaa. Horta walaalayaalow, anigu waxaan kala garan waayey in waxaan kala garan waayey, sugayaa, wax dhaxan baa soo xidhanaya. Waxaan kala garan waayey.
Ayaanaan meel ku labisanayay, dhar intuu soo yidhi wuu ii yimi anoo meel ku labisanay. Waa magnada maaley, Ilaahaygu ogyahay. Waa yaabay, anoo meel taagan buu dhar soo yidhi, waa ii yimid. Calaayata xaal, magaaladan u socdaaye, waa isbaalkeynayaa. Waxaan isleeyahay naag weyn oo ganacsataa iska dhig, oo marka aan meel saa usoo galo, meel maado la oh beautiful, oh udgoon. Ah, waxaan aad arkaysaan barafuuno, fiirsada waxaan kharashka.